Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waar inaad qaran difaacdo waxa ka horreeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horreeya inaad danta dalka aad ka shaqayso.
Tadhasoo afhayeenka xisbiga qaado, waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan adigu joogayaa oo mas'uul ka ahaanaya baan idhi.
Anu waxaan inagu dardaarayaa dhalinyara qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan, haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaan ka ah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo beryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay, maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeye. Makaasaa Somaliland odhan karaha lagu mudaharaado? Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Marka goolayaasha noocana la joogo in laga sheekeeyo dhibaatooyin dhacay, weliga kama hadan, cidna uma jawaabin, laakiin maanta kama fiirsanayso. Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii iyo ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Idinkaa maraggiiyo markhaatigii. Allah iyo cisi ku dheeraan maaye, kelmad kooban un baan doonayaa bartaa inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynayna. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400oo maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Waddani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Waddani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayey, inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waar inaad qaran difaacdo waxa ka horreeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horreeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihin. Aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkaa waxaynu ku qabanaynaa inuu dalkani horumar gaaro, inaynu wanaajinno, inaynu qorshe cad u samayno, inaynu dalkan iyo dadka wanaajinno. Waa barnaamijka xukuumadda. Markaa gabagabadii baynu maraynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa wanaagga, waxaan idinku hambalyaynayaa sharafta, waxaan idinku hambalyaynayaa horumarka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Afhayeenka Barkhad markii uu ahaa ee uu baneeyey afhayeenka ayaa waxaa lagu yidhi Tadhasow afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Qof macallin ah oo aad u culus baa halkaa soo fadhida, Saara. Saara runtii waa macallimadaan aad u jeclahay.
Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waar inaad qaran difaacdo waxa ka horreeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horreeya inaad danta dalka aad ka shaqayso.
Tadhasow afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi.
Anu waxaan inagu dardaarayaa dhalinyara qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda, inta gudaha annagaa ku filan. Haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaan ka ah nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo beryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay, maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeyi. Makaasaa Somaliland odhan karaha lagu mudaharaado? Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay, innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Marka goolayaasha noocana la joogo in laga sheekeeyo dhibaatooyin dhacay, weliga kama hadal, cidna uma jawaabin, laakiin maanta kama fiirsanayso. Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii iyo ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Idinkaa maraggiiyo markhaatigii. Allah iyo cisi ku dheeraan maaye, kelmad kooban un baan doonayaa bartaa inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynayna. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400oo maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhane, ma Waddani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Waddani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayey, inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka.
Waxaan leeyahay, waa inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya. Qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihin. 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 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddu waxay diyaar u yihiin inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkaa waxaynu ku qabanaynaa inuu dalkani horumar gaaro, inaynu wanaajinno, inaynu qorshe cad u samayno, inaynu dalkan iyo dadka wanaajinno. Waa barnaamijka xukuumadda. Markaa gabagabadii baynu maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa wanaagga, waxaan idinku hambalyaynayaa sharafta, waxaan idinku hambalyaynayaa horumarka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Afhayeenka Barkhadba kii uu ahaa ee uu baneeyey afhayeenka ayaa waxaa lagu yidhi tadhasow afhayeenka xisbiga qaado. Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waa diido, waxaan idhi Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan anigu joogayaa oon mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Qof macallin ah oo aad u culus baa halkaa soo fadhida, Saara. Saara runtii waa macallimadaan aad u jeclahay.